Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, anigu halkan baan horta toos uga hadlayaa habka shaqada iyo shaqaalaha loo qoro. Aada loogu adag hawshaa shaqada ayaan aada uga hadlayaa. Halkan waxaa ku qoran xeerka 30 oo sheegaya habka shaqada loo qorayo. Waxa weeye shaqaalaha qoristoodu, shaqaalaha dowladdu waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalad, iyadoo ay u wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waa qodob saxa. Waxaan ku biirinayaa oo lagu darayaa imtixaan baa la qaadayaa, waa sax. Dhammaan dadku marka waxbay barto imtixaana laga qaado. Waxaa imtixaanka laga qaadaa oo miisaanka la saaraa waa caasimadda. Gobolladana waxaa loo furay xafiisyo yaryar oo la yidhi wasaaradaha yaryar ee gobollada ku yaalla haddii wax ka bannaanaadaan ha ku tartamaan. Laakiin shaqaalaha miisaanka leh ee boqolaalka gaadhaya waxaa laga qoraa caasimadda. Waxaan soo jeedinayaa in imtixaanka caasimadda, haddii agaasimo waaxeed loo baahan yahay, in dhammaan gobollada la wada gaadhsiiyo oo imtixaanka gobolladu ka wada qaataan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye imtixaanka cidda qaadaysa. Imtixaanka cidda qaadaysa waxaan ku soo jeedinayaa iyadana hay'adda shaqaaluhu inay samayso, sida uu sheegay xildhibaan Fuaad, in loo sameeyo imtixaanka guddi gaara oo toddoba nambar go-an ah oo xul ah oo si fiican looga baaraan degay oo imtixaan garsoor caadiya qaada, dhammaan gobolladana hal mar ka wada qaada, aan kala horraysiin, one day ka wada qaada, si aan imtixaanku u fashilmin oo aan u bixin. Taasi waa intaa. Waxaa jira xildhibaano iga horreeya oo sheegay, ay ka mid yihiin Qaasim iyo waxa ay sheegeen in waxaan ku raacsanahay mudane xildhibaan Qaasim in shaqaalaha dowladda lagu kala badan yahay, qaarna aanay cidiba ka joogin, qaarna ay number dheereer caadi ka joogaan. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay in la isu dheelitiro shaqaalaha dowladda, miisaanna la saaro, hay'adda shaqada ama shaqaaluhuna ay samayso xafiis u gaar ah isu dheelitirka shaqaalaha iyo isa soo gaadhsiinta oo muhiim ah. Waxaan kaloo aan maqlaayay habeen maalintii dhawatay ee uu guddoomiyaha shaqaaluhu nala joogay, waxa uu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inoo sheegay in agaasimaha guud iyo xoghayaasha dowladda hoose laga qaadan doono shaqaalaha dowladda ee ku jira payroll. Taasi waxay dabar iyo xalli ku noqonaysaa muwaadiniin badan oo waxbartay oo aan shaqaalaha dowladda ku jirin. Qodobkaa waxaan doonayaa in meesha laga saaro oo uu noqdo mid imtixaan ah oo ay dhammaan dadku ka wada faa'iidaystaan, agaasimaha guud iyo shaqaalaha xogayaasha dowladda hoose in si imtixaana loo qaado oo ay ka soo wada faa'iidaystaan dadku. Waxaa halka ku cad oo aynu ognahay in shaqaalaha dowladda dad badan ka maqan yihiin, oo hadday ka maqan yihiin aanay fursaddaa ka helaynin in cidi ka soo qorto halkaas. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad in fursadda shaqada la ballaariyo loona gudbiyo dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee gobollada joogta oo dhan. Xilka agaasimaha guud, xilka agaasimaha guud haddaynu nahno siyaasi buu noqonaya, siyaasi buu noqonaya. Mar haddiiba uu madaxweyne magacaabayo, mar walba isagu buu shaqeynaya, mar walba isagu buu u taagnaanaya. Waxaan soo jeedinaya siyaasigiisa u daaya, shaqaalaha dowladdana ayaan lagu darin. Agaasimaha guud ha ahaado kaa wasiirka oo kale, mar haddaanu ka xoroobayn u daaya, siyaasaddiisa ha raaco. Iyadana taasaan soo jeedinayaa, waa inaan lagu darin shaqaalaha dowladda oo aan loo keenin isaguna hadhowto. Mudanayaashii igu horreeyey waxay soo jeediyeen xilal fara badan iyo wax badan oo ay dee ama mushaharka ha noqoto ama fasaxo ha noqoto, waxaasoo dhan waan ku wada raacsanaya dhammaan, iyaga waxba soo kordhin maayo. Laakiin qodobka 13aad ayaa wuxuu sheegayaa awoodda ama Iyo qeybta isu dheelitirka iyo qeybta sinaanta loo siman yahay shaqaalaha dowladda. Waana iga dhanya, waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.